Amaahdana ay soo qaateen ka soo qaadanaya wixii Samaroon iyo Ciise iyo Gabooye iyo Isaaq lahaa, Hartigana wuxoodii gooni. Marka waxaan u sheegayaa nimankaa wixii ummaddu lahayd kala qaybsanaya ee Gurguurta iyo ninkaale how ee wixii ummadda meel kale ku qaybsanaya waanu aragnaa. Dayn baa layga daayay iyo dayn baan qaadanayaa iyo cidaad u qaadanaysa cidaan la siinayn la garanayo. Annagu meelaad lagu socda garan mayno. Waxaynu ognahay marka Soomaaliya iyo de waxaanay laaminayeen iyo Soomaaliya baarlamaankii hore uu sharci ka soo saaray, haddii Soomaaliya lala hadlayo ama lala fadhiisanayo, saddexda xusbi iyo guurtida iyo baarlamaanka oo wada socda, waa kii dhaqanku dagaalami jiray, ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye, suldaanka guudoon jiray, waa in nalaga qaybgeliyaa wadahadal. Baarlamaan iyo guurti iyo saddexda xusbi oo wada socda inay la xaajoodaan. Ina Biixi iyo nimankii si expireka ee wasiiradii sidee beenta ahaa, nimankii qowlasitada ahaa baa meesha tegey. Markaaba eeg inaan mucaaradna jirin, shacabna jirin, guurti jirin, baarlamaan jirin, waxaasa idiin caddaynaya wax ummadi wada leedaho sharci ah. Horta sharci wixii la odhan jiray ee beenta ee ula beentaynu isu qorannay ee bari u qoranna saasay ku baabaaday. Nin walba jeebku gashaday wixii sharci la odhan jiray. Marka waxaan idiin sheegayaa nimankaas iyagaa danahooda isugu tegey, waxa la soo qaatana akoonkiisii buu ku shubanaya. Aad garanaysaan idinku, akoonkiisii yuu ku shubanayaa. Ummad baana loo soo dhiibay, dad baana lagu soo magacaabay, degaan baana lahaa. Ogaada, imikaba ogaada, isaga iyo Gurguurti, Gurguurtana Xamar buu xadayaa, akoonnada Jabuutiya baa lagu shubanayaa, oo idinka arka. Marka waxaan u sheegayaa ummad nimankan Isaaq ah, waxa adigu idinku aad sugaysaan anigu ma garanayo, waxaad sugaysaan ma garanayo. Waxaan arkayay masaakiintii guryaha blaceka laga raray oo baroranaya, aan iskuul, milcaamad, masaajid, wax allaale wax loo dhisay aanay jirin, sidaa loogu tacadiyayo ayaan daawanay. Dhulkoodiina niman ganacsatada iibsadeen iyana Biixu shuraakoobe oo maatadii qaylinaysa. Waxaa idin haysta haddaba nasabadiinniina halkan lagu xaraashayo, nasabadiinni halkan lagu xaraashayo. Anigu waxa idiin yaalla iyo waxa sugaysaan ummad yahay garan maayo, anu koror la hadli maaye. Ummad yahay reer Hargeysa ee baaba'aysee baabani iyo niman yahow Isaaq meel kastaba deganaado idinka isbaabiinaya. Rag baa taageeraya ninkaa koranka ee sidaa u gelaya dadka oo u haysta nebi soo daayiray reer ahaan. Bal nimaad reer waxayna haysteen ninka noocaas ee aan naf u hayna meetadiisii ay ka cabaadayso dooxyada jiingadaha looga dhisay, dad baa kula socda waxaanan garanayn anigu. Midda kale, ninka nasabadeenna ku wareegaalisanaya iyo hablahana caaysan sodohaa, miyaan in yaroo damiirina idinku hadhin Hargeysa? Anigu Hargeysan haystaa, meel kalaan haystaa ma jiro. Waxaynu ogeynaynu baabi'ino oo aad la timaadeen oo indhihiinoo shalay aanu baabi'ino. Muxuu ahaa hay'adda carbinta lamaanaha ayaa guri u furateen. Waxaani dagaalkani inuu dagaal fog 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 yahay oo ninkan Amxaarigu uu wax yar isagu yahay. Inta lasoo fadhiistay oo hoolkaasoo kale lasoo buuxiyey ayaa la yidhi waxa weeyaan waa barnaamijkii carbinta lamaanaha. Haye, umaaskar baa la tababaraya. Ninku markuu u guursaday iyo inankii inantu ay isguursadaan, bil iyo badh yaa lagu haynaya gurigaasaa lagu tababaraya. Oo waxa quraad bareefadka u leedahay waa Hargeysa. Waxaa wada qofku markuu maskaxdu ka guurto ee caqligu ka guuro ee dhaqanku ka guuro ee diintu ka guurto, garan maayo xitaa war waxaan la wadaa waa maxay, isma weydiinayo, markiiba qubku soo odhan maysante.
Ma garanaysaa? Marka waxaan leeyahay waa isoo geliyey saaka inaan idiin sheego isugu inan bay soo garaacayeen.
Sultan.
Ah.
Magicii.
Ya.
Sigaarka magicii.
Pall Mall King Size Smooth way kowdhe. Markaa wuxuu ku leeyahay, markaa Ilaahay baan idinku dhaariya, waxaa degaankiinnii lagu wado, ee nasabadiinnii lagu wado, ee dadnimadiinnii lagu wado, ee diintiinnii lagu wado, ee kii ka hadlana aa xidhaysaa. Coldoon wixii loo geysta waa ogeydeen, wixii la markiyey ninkaa wuxuu markuu arkay, markaasuu kii meesha haystay intuu jaamacaddii u guureeyey ka hadla mas-uuli. Haddaynaan Kristan garanayn sidaynuga jawaabin hebli inta Joy inta ay wax bartay caynka isagii baa u dooday. Waayo Ilaahayna garan maayo, aadmana garan maayo, halkaasaa go'an ina bixiya. Haddii la yaabo diinta iyo nasabadda iyo ashahaadaba iibiyo, 5-taa milyan qaadan wuu qaadanaya. Been idiin sheegi maayo. Nasabadda keen, hoo, imisaan ku keenaa buu ku odhanaya, intaa hoo. Marka dadka isagii dabateed ninkii baa daalac loo raacay, daalac iyo Coldoon loo raacay. Marka waxaan idiin sheegaya Hargeysa, waxaan oo dullinimo ah iyo daciifnimo ah iyo baaba iyo rogmada ee dhaqan iyo diin iyo dadnimadeeni lagu soo qaaday, reer Hargeysa idinkaa ka mas-uula. Hadhow sidaa u kaftami lahaydeen idinka idin taalla, sidaad reer Hargeysa u kaftami lahaydeen ee guryihiinniba waxaa lagu samaynaya, degaan baa tiini oo reer Isxaaq baa tiini, degaankiinniba waxaa lagu samaynayaa xaafatu heble iyo huteel hebel ma soconayse inaad gubtaan miyaan ahayn? Ila wax lagula hadhay ma jirte oo ninkaa biraysaan weli hadlaya, ninkaa inaad biraysaan miyaanay ahayn? Marka waxaan idin samaynaa anagu garan mayno. Idinkaa xun ummad yahay, idinka ayaa ilmaadareyaal xun, xumaha oo dhanna. Waayo qofku haddaanu xumaha ka dagaalamin, inantii tiri war aabbaan leh oo adeer baan leh oo awowaan leh oo waxbaa lay baray oo waxaan aniga layma barin, ayaa reer Hargeysa oo dhan iyo Heega Muuqdheer cay dadnimadeedii. Bal haddee waana la wada garanaya, waa hebel iyo hebel waxaan wax ka sheegaya, waa hebel iyo hebel, niman Isaaqa weeye oo iyagu Isaaqnimada iyo jinsiyadooda ka jecel wax yaray markaa cunaan oo isagaan waxba noqon mayne, ma afkoodaynu ku noqonaynaa. Waxan inta u socdaa waa intaa, waxani waa wax raadhiisan bay reebayaan. Hadhowba layma sheegin ha odhanina. Marka kaftami weydaan ee dadka ishortaagi kari weydaan, waa niyo sodinkii Soomaali ka baxay ee yidhi waxaasaanuna, maxaa ku hadli doontaa? Bal ii sheeg, maxaa ummad isla hortaagi doontaa? Maya qaar bay ahaayeen, ma lagaa yeelayaa de sodigan media ee u qabanaya khudbadaha ee magaaladiinnii ugu weyneed ku qabanaya, ma taasaa dafiraysaa? Midda kale, ile waanu ognahay Sheekh Isxaaq halkuu ku aasan yahay, Beldirow iyo Irirow meeshaad ku aasan tahay ii sheega. Ilay soomay dhalin oo may odhan Isaaq waa mahadadir, mahad buu ahaa soo maaha, oo Sheekh Isxaaqba mu ahayn dib mahadoo xaggaad ku aasan tahay? Ila ninkani maydh buu ku aasan yahay. Bal noo sheega dee, bal waxay nagula wareegaysaan ile aabbaan leh oo awowaan leh oo awowe kalan leh oo mid waliba dee meeshu ku aasan yahay waa laogyahay, oo mid walba inankiisi usu sheeg aabbayaalkaasu ku aasay, aabbayaalkaasu ku aasay. Bal dirow xaggaad ku aasan tahay? Noo sheeg, noo sheeg meeshaad ku aasan tahay.
Meeshaad ku aasan tahay noo sheeg, ma jirto. Waayo wax la been iyo brobagando iyo taariikh been oo la samaynayo waxaanu ogeyn oo aanu qabanno waa kan dee dhacay baa dhimanaya isaga iyo mawji inuu dhintay in kale boobe oo buug beena qoray. Wax allaale wax ka jira aana jirin. Waa meesha Hargeysa cid tiri war waxaan xaggaad ka keentay lama hayo. Librariyada la dhigay iyo iskuullada wax allaale waxaa carruurta loo dhigaya waa fake, waa been, taariikh beena oo ninkaas samaystay. Marka nimanyow reer Hargeysa, adduunyadii way idin daawanaysaa, ummaddii ilaahayna way wasuusta. Nasabadaadii oo la xaraashaya yaa kuraasi soo qaadanaysaanoo markaasaa lagu oranaya wuxuu ahaa, markaasaa indha adayga wuxuu ku leeyahay dhinac Cali Waraabaan kaga oohiyey. Marka waxaan idiin sheegaya nimanyow, waxa socda haddii aydan ka kicin oo aydan iska dulqaadin, ilaaha macbuudka abaan ku dhaartay halkii ugu dambaysay bay maraysaa. Diintii iyo dhaqankii bay maraysaa, diintii iyo dhaqankii ayay maraysaa. Ogaada, taasi waa qodob. Qodobka labaadna wuxuu leeyahay Gurguurtaan la hadlaya. Gurguurtow, wax Somaliland la yidhaahdo jirta horta ma jirto. Somalilandta laguu sheegaya waa xaafad Hargeysa iyo Gabiila iyo Berbera. Haddaad intaas aad ninkaa lacag u siinayso, aday kuu taalla. Waxay ummadda Soomaaliyeed lahayd ee ummaddaa lagugu soo dhiibay. Waxaana jira xeerka baarlamaanku ansixiyey inaanu kuu iman karin korandhaqle isagoo saddexda xusbi, labada xusbi ee mucaarad iyo saddexda xusbi iyo guurtida iyo baarlamaanka oo wada socda inaydaan wada hadlinba. Marka adiga iyo ninkan iyo ina Geelle soo munaafaqad ku shaqaysan maysaan oo lacago akoonada dhigan maysaa, kana underground Xamar uga dhisi maysaa. Maxaad ummadda ugu ciyaaraysaa? Bal ii sheega waxaa ugu ciyaaraysaa. Bal saddexdiinuba baaba baa tiini. Xaruurtaa yaree koraysa ee dhallinyarada future-tigooda iyo mustaqbalkooda maxaa u iibsanaysaa? Miyaanay ahayn calaama in Ilaahay ka ifinayo oo aydan calfanayn iyo idin cunaya? Ila idinkama tegi mayse oo xitaa hilib ma cuni kartaane oo maashaali iyo boorsh baa cuntaane, xaggaad yaa kuu cunaya? Kuwa yaryarra waa la hantigaraysanaya, waa ogtiin. Marka waxaan idin leeyahay nimayo islaamka, nimayo saddexdiinaa munaafiq ee ummadda Soomaaliyeed u shuraakoobayo, annagu satellite baan idinku haynaa. Ummaddii Soomaaliyeed waa u shuraakowdeen, ma garanaysaa? Taasina waa taa. Midda kale waxaan arkayay Ceel Afweynay wixii ka soo celiyay. Waxaan anigu horena waan idinku sheegay, Ceel Afweyn reerka Biciido la yidhaahdaa baabiinaya, reerka balaayada iyo baaska iyo masiibadu wadataa waa Biciide. Been idiin sheegi maayo. Reerka balaayadu wadataa iyo baasku wataa waa Biciido. Ee reerkaas Sacad iska fadhiisan kari lahayd soo annaga maaha. Been idiin sheegi maayo. Ilaa iyo maalintay bilaabantay baa satellite ugu hay. Been idiin sheegi maayo. Waayo reerkan Biciido la yidhaahdo si yaroo khiyaariya wax loo gelin karaya. Marka waxaan leeyahay Biciido, ninkaa Sacad Yoonis ee Idarays halkaa ka guuri maayo. Taraawiix kasta haddaad tukato, taraawiix aan laguu diran haddaad gasho, wallaahi baanu guuray. Ninkaa dhibaatada ka daa, reerkaa dhibaatada ka daaya oo maalin walba dhaartan aad dhaaranaysaan iyo soo noqodkan joojiya. Anigu run baan idiin sheegaya, run yaan idiin sheegaya.
Nimankana maamulku ku shaqaysanayaa Biciido, ina Gaafaadhi baana ka koowa, Giiraa ka labaa, ina Kayra Bara Saabkaabaa ka saddexa, oo waa kii qarameeye lahaa waxood qaramaynayna hubka u qaybiyey, iyo qaar kale oo badan. Suldaan Siciid baa ka mid ah, ninkii Suldaan Mukhbaar, ninkii Mukhbaaradda, Suldaan Mukhbaarad baa ka mid ah, Mukhbaaradda siistay nasabadii Habar Jeclo, gala dagaalka yidhi ee mukhbaaradda shiday babiyey. Marka waxaan leeyahay Biciidow, reerkaa Sacad Yoonisu faraha kala baxa. Wallaahi baydaan rari karin oo aanu guurayn oo aanu meel u socon. Idinka unbaa xiiqi, idinka unbaadan xiiqi, ya idinkaa xiiqi, idinkaa xiiqi doona. Wallaahi inaana been idiin sheegay. Taasina waa taa. Midda kale, nimankii mucaaradka sheeganayay ee cawaanta ahaa ee qaawanaa ee ninkaasi dhiilka iskala soo gelayo ee baabi'inaya arligii, maxaa idin yaalla? Maxaa idin yaalla? Bishii 12aadna way dhammaatay. Bishii 12aad